بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: العالي والنازل. قد خصت الأمة بالإسناد، وهو من الدين بلا ترداد، وطلب العلو سنة، ومن يفضل النزول عنه ما فضن، وقسموه خمسة كما رأوا: قرب إلى النبي أو إمام أو بالنسبة إلى كتاب معتمد ينزل اللوذا من طريقه ورد، إلى آخر ما قال رحمه الله تعالى. Waa cashirkeeni 48aad oo kitaabkii alfiyada xadiidka lilimaam Asuyuudi raximahu llahu tacaala. Amaa baabka oo alcaali waannaazil waa nooca 43aad oo abwaabtii culuum alxadiidka ka mid ah. Caali iyo naazil, alxadiid alcaali ama asanad alcaali waa sanadka rijaashiisa ay yar yihiin. Alnaazil waa midka maaragtay asaaniidiisa ay dheertay, laakiin macno kale ayuu u qeybin doonaa raximahu llahu tacaala. Culuwiga macno kale ayuu u qeybin doonaa, waana arki doonaa asagoo asalka sidaas u jeeda, haddana noocaasu macno kale u qeybin doonaa, laakiin matnigan ku arkayna. Wuxuu leeyahay mualifka: qad khusat ilummatu, ummadda waa la khasisay, bilisnaadi, bilisnaadi, isnaad baa lagu khasisay ummaddan. Wa huwa isnaadkana min addiini, diinka xaggiisuu ka mid yahay, min addiini, diinkuu ka mid ahaaday, bilaa tardaadin, xaaluu yahay mid aan shaki lahayn, taradud iyo shaki aasan ku jirin. Yacni isnaadka ummaddan waxyaabaha lagu khasisay buu ka mid yahay sanadka. Ummadihii naga horreeyeen, nasaara iyo yahuud iyo amtaashoodii, ma haystaan sanad oo qof walba qofkii xadiidkan ama khabarkan soo wari ilaa nabigoodii, abadan ma qabaan. Ilaa heer waxay gaadheen, maxaa la yidhaahaa, nusuustoodii iyo aqwaashii kaloo ayaga meelaha ka soo rareen ay isku darsamaan oy kala garan waayaan. Amaa haadihi alumma, maantadan oo la joogo 1444 sano aan joognaa hijrada nabigeena sal alla alay slam laga joogo, waxaa la garanayaa wakhti kasta culammadii joogeen iyo aqwaashoodii iyo culammadoodii iyo mashaa'ikhdoodii iyo dadkii ay ka maqleen ayaa la garanayaa, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii iyo a'immadii iyo dadkii ka wariyeen, sidaa ayaa la garanaa. Qofkii wanaagsanaa iyo qofkii dacfi soo galay iyo qofkii faqiiha ah iyo qofkii lugawi ahay, kulli waa la kala garanaa. Taariikhdeedii waa musalsal, taarikh kala go-on ma qabto ummaddan islaamka. Ilaahay nicamkiisa ay ka mid tahay. Marka waxyaabaha Ilaahay ummaddan ku khasisay ayaa iska mid yahay isnaadkuu ku leeyahay mualifka raximahu llahu tacaala. Isnaadkana diintuu ka mid yahay buu ku yidhi. In badan muqadimada Muslimka waad arateen, waxaa waye Cabdullahi ibn Mubaarak hadalkiisa: alisnaadu min addiini, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Isnaadka diintuu ka mid yahay, haddaasan isnaadka ahayn nin walba wuxuu rabo iskaga hadli lahaa. Hadalka Cabdullahi ibn Mubaarak. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay: alisnaadu salaaxu lmu'min, qofka mu'minka salaaxiisa weye. Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay: Zuhri ayaa xadiid noo sheegay maalin maalimaha ka mid ah. Marka waxaanu ku niri buu leeyahay, xadiidka asoon sanad lahayn bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: guriga sadcigiisa ma fuuli kartaa adiga oon jaraanjar ku fuulin? Guriga jaraanjar haddaas mayuu yidhi. Isnaadka waa jaraanjarti buu yidhi maarata xadiidka. Marka Ilaahay waxyaabaha ummaddan ku khasisay buu ka mid yahay. Marka koowaad, qad khusat ilummatu, ummaddii waa la khasisay, bilisnaadi baa lagu khasisay, wa huwa isnaadkana min addiini, diinku ka mid yahay, bilaa tardaadin, walaac la'aan iyo shaki la'aan. Wa talabu alculuwi sunnatu, waman yufadil innuzuula canhu maa fadan. Wa talabu alculuwi, sanadka sara oo la dalba, caali inuu yahay xadiidka oo la dalbo, sanad caali lagu raadiya, sunnatun, sunno way. Sunnatun min rasuulillahi miyaa mise waa sunnatu salaf? Waa wax wanaagsan.
Ayib, waman qofkii yufadil fadila annuzuula, nuzuul xadiidka naazilka qof fadilaya hadaas arata, canhu can isanad alcaali ka fadilaya, maa fadina, ma fahmin ujeedadii iyo danta laga leeyahay, muusan fahmin buu ku leeyahay. Yacni dalabu sanad alcaali diintuu ka mid yahay, waa sunna. Culamada waxay usoo daliishadaan xadiidkii ninkii muxuu ahay, Dimaam ibna Thaclaba muu ahay ninkii saxaabiga ahay, yaa garan Anas ibn xadiidkiisi, Anas ibna Malik xadiidkiisi, Damaam ibna Thaclaba. Yacni ninkan dacwada nabigaa gaartay, rasuul nabiga soo diri baa uu tagay sala allahu alay wasalam, waa soo tagay nabigu asxaabtiisa dhex fadhiya sala allahu alay wasalam uu imaaday oo masjidka jooga. Marka ninkiinebaa Maxamed ibna Cabdullaahi ah, Maxamed ah, waa kan baa la yidhi dadka dhex fadhiya, ibna Cabdilmutalib baan ujeedaa buu yiri. Waa kanaa la yiri ninkaas meesha fadhiya dadka dhexdooda fadhiya way. Marka waa kii su-aalay, yani Ilaahay baan kugu su-aalanaa samaawaadka iyo ardada iyo kan uumay, ma Ilaahay baa kusoo diri? Waa umaad ilaa arrintiisa dhan uu ka dhamaasho tirta oo wuu aqbalay. Wuxuu yidhi anigana dadka gadaashayda iga ah rasuulkoodii baan nahay, khabarkii baan gaarsiin. Ninkan khabarka waa gaaray, zacama rasuuluk wa zacama rasuuluk wa zacama rasuuluk uu leey, soo ma arkaysa? Marka yani ninkan akhbaartii nabigaa gaartay, haddana wuxuu doonay inuu nabiga la kulmo oo smaarata iyo wixii lamid ah. Marka sanadka caaliga in la raadsada waa sunnada nabiga sal alla alay slam in la yidhaahaa xoogaha waxbaa ku jiri, waa sunnadii salafka asxaabta rasuulka sal alla alay wasalam. Qofaa xadiid aad soo gaaraan oo hebel inuu warinayo xadiidkaas nabiga ka wari, waa safra inuu ninkii asaga ka soo hubsado inuu nabiga ka maqlay ayuu safraa bil oo kale u socon. Arrimahaas oo kale marka sanadkaas la dalbaa waa sunna min addiin. Wa dalabu alculuwi, sanadka caaliga oo la dalba, sanadka caali in lagu dalba sunnatun way. Culamada qaara waxay yidhaheen buu ku leeyahay sanadka naasilka oo rijaashiisa ay badanaysaa wanaagsan, maxaa jira mar kasta oo sanadka dheeraada waxaa weeye baxdigiyaa badanaa xadiidkii, waxaasay ka hadleen way soo daliishadeen. Yaa akhi, wuxuu ku leeyahay ninka sidaas leh muusan fahmin danta laga leeyahay, liannahu dadkan sanadka ku jiro nin walba khata waa ka suuroobaa. Marka inta ragga ay yar yihiin oo khata yaas yaraana, inta ay bataanna khata waa badan karaa, ixtimaal alkhata waa badan karaa. Marka maa fatina, maa fatana, maa fatuna intaba waa la yidhaahaa, ka farixa wa nasara wa karuma. Waman qofkii yufadil fadila annuzuula, sanadka naasilka waa caks alcaaliye, qofkii fadilayo sarata canhu can alcaali ka fadilaya, maa fadina qasadka ma fahmin, ama maa fadana waa isla meesho. Waqasamuuhu khamsatan kamaa ra'w qurbun ila annabiyi aw imaamin aw binisbatin ila kitaabin muctamad yanzilu lowda min dariiqihi warad. Wuxuu ku leeyahay sanadka caaliga ah ilaa shan qaybood bay ka dhigeen aragtadii culammada. Waxay u qaybiyeen horta laba qaybood intabi, culuwu masaafa iyo culuwu sifa ayay u qaybiyeen sanadka caaliga. Marka koobaad si guud ahaan waa shan. Marka waxay yidhaheen waa culuwu masaafa iyo culuwul sifa. Culuwu masaafa ilaa saddex qaybood oo noqona, culuwu sifana laba qayboodooda gadaala. Hadda culuw ma la dhihi karaa masale un xoogaha adiga laftaadaas fiiris aad kugu muqoni way un macno ahaan in laga fiiriyo ma ogi. Marka culuwu masaafa saddexda maxay yihiin? Sanadka inuu nabiga u dhow yahay oo adiga iyo nabiga dadka in dhexeeya ay gaaban yihiin, waa culuwu masaafa wey. In nisbi uu yahay masana culuwu mutlaqa la yidhaha kaas. Culuwu nisbi inuu yahayna waa dhacdaa san culuwu masaafada. Culuwu nisbi inuu yahayna waa dhacdaa, oo mathalan adiga iyo imaam axad ala'ima, mathalan baynaka wa bayna Sufyaan athawri, baynaka wa bayna Malik, baynaka wa bayna Shucba, ayaa maaragtay yaa sanadkaaga gaaban yahay, wixii ka sarreeya dhib ma lihi. Tanna Culuwu nisbi baa la yidhahaa, oo adiga iyo imaamkan dhexdiina markii la fiiriya sanadkaaga caali noqona. Adigii mathalan Imaam Albukhaari oo kale sanad caali baas haysato, Imaam Albukhaari adiga idinka dhexeeya. Waxaa kaloo culuwu nisbi noqonaya oona culuwu masaafa ah binisbati ilaa kitaabin mucayan, mathalan kitaab mucayan oo kutubta mashhuurka ka mid ah, sidii kutubta sitada iyo keyrkoodba, kutubta mu'alafaadka islaamka markii la fiiriya ayaa sanadkaaga caali noqona, oo kitaab sanadkaas kitaabkaas loo fiiriya. Saddexdan marka maxaa la yidhahaa iyagoo isku wada jira? Saddexdan laftooda dabcan waxay u qeybsameen culuwi mutlaq iyo culuwi nisbi. Culuwi mutlaq waa kan nabiga iyo sal Allahu alayh wasalam adiga dhexdiina masaafada ay gaabanta. Culuwi nisbi baynaka wa bayna axad ala'ima ama baynaka wa bayna axad alkutub almashhuura. Culuwi maxaa la yidhahaa? Nisbi. Laakiin kulligood maxay isu wada keenaya saddexdaba? Culuwi masaafa ay isu wada keeni. Kan afaraad iyo kan shanaad oona culuwi sifa ah, waa hadda culuwnimadiisa runtii kuma noqonaysa. Fa mathalan labadaa ninaa xadiid isla warisi, yaa nin iskala warinayeen. Labadaa ninoo ninka xadiidka iskala warinayeen, mid baa 50 sano ka hore dhintay, midna waa soo dib dhacayo 30 sano, 20 sano, 50 sano ka soo dambeeyey kan kale oo gadaashiisa dhintay. Nawciyadan oo horumarka uu wafaadka ugu horreeyey maxay tusinaysaa? Inuu mar hore ka maqlay moogta oo ninkan hortiis ka maqlay bay tusinaysaa. Waa nooc oo culuwi bay ku tilmaameen. Xaqiiqatan aad kuguma noqonaysa arrintaas iyada, laakiin maadaama ninkan wafaadkiisa uu horreeyey, ninkan uu kala wariyey horreyntiisa oo 50 sano ninkan uu ka horreeyey ama 30 sano camal uu ka horreeyey, waa culuwi oo sifa ayay ku tilmaameen. Lamid maaha ninkii mar dambe dhintay. Kadalik waxay yidhaheen ninkan ninka hortiisuu ka maqlay xadiidka, kana kale waa macquul, waa kan shanaad ay ka dhigi doonaan. Ninkan ninka hortiisuu ka maqlay xadiidka, oo sidee buu uga maqlay? Mathalan 60 sano, 70 sano ka horaas ninkan xadiidka ninkan ka maqlay, ninka kalena 40 sano ama 30 sano ka horaas ka maqlay. Maadaama kan ninkan hortiisa uu ka maqlay, hunaaka sanad caali wey maarata binisbati lihada oo ninkan kale marka loo fiiriya halkoo nina iskala maqleen, laakiin maadaama hortiisa uu maqlay, weliba si gaar ahaan dadka qaar marka dambe waa isku dardarsamaan, inay weynaadaan bay isku dardarsamaan. Marka maadaama qofkan uu isku dardarsamay, ninkii hore uga maqlay iyo ninkii gadaal ka maqlay isku mid maaha sanadka. Marka waa nooc oo sifa, culuwu sifa way ma ogi, culuwu masaafa ma ahin. Marka labadan dambe maxaa la yidhahaa? Culuwul sifa. Saddexda horena maxaa la yidhahaa? Culuwu masaafa. Culuwigii oo dhanna meeqaa loo qeybiyey? Imisa? Ilaa shan baa loo qeybiyey. Inuu ahaado baynaka wa bayna annabiyi sala Allahu alayhi wasalam, baynaka wa bayna axad ala'ima, baynaka wa bayna maxaa la yidhaha axad alkutub almashhuura. Saddexdan waa culuwu maxaa la yidhahaa masaafa. Waana saddexdana way qeybsan yihiin, oo midna waa culuwu mutlaqa, labada kalena waa culuwu nisbiya, labada kale waa culuwu sifa. Culuwu sifiga marka wuxuu qeybsan yahay maxaa la yidhahaa laba nin oo nin sheekha wax iskala wariyeen, oo midkood hori uu dhintay, midna gadaal dambe uu ka dhintay, iyo labadii nin oo sheekha iskala wariyeen oo mid hori wakti hore ka maqlay, midna wakti dambe ka maqlay, unbay u qeybiyeen. Waa macna xoogaha aan wax weyn ahayn taas ayada. Waqasamuuhu khamsatan kamaa ra'ow. Waqasamuu way qaybiyeen, culummadii way qaybiyeen, hu culuwigii way qaybiyeen, khamsatan shan bay u qaybiyeen, ee ilaa khamsati aqsaamin bay u qaybiyeen. Abulfadl Ibnu Daahir baa ugu horreeyay nin la yidhaha laleeyahay arrintaas, Ibnu Salaaxna waa raacay. Shan bay u qaybiyeen kamaa ra'ow, siday arkeen. Maxay yihiin? Qurbun dhawaasha ila nabiyi, nabiga loo dhawaado sala Allahu alay wasalam, hada huwa alculuwu almutlaq, culuwiga rasmigana waa kaas. Aw imaamin, qurbun ilaa imaamin, axad ala'ima ayaas u dhowaatay, oo sanadkaaga binisbati lilimaami alfulani waxaa weeye baynaka wa baynahu masaafa qariiba. Mathalan Malik, Thawri, Shucba, Ibnu Jurayj, Waa dabcan taabiciintii buu wax ka soo gaadhay uu arkay, asxaabtii buu wax ka arkay, taabici wey, taabici yar baa la dhihi karaa mathalan, iyo raggii lamidka ahaa oo noocaasa. Axad ala'ima ayaad maaragtay sanadka binisbati lihada alimaam, baynaka wa bayna hada alimaam ayay masaafada gaaban tahay. Marka culuw ilaa imaam aw binisbati aw qurbin ilaa imaamin axad ala'ima inaas u dhowda, aw binisbatin ilaa kitaabin muctamad, kitaab muctamada oo kutubtii mu'alafaadka a'imada ay qoreen kitaab ka mid ah ayaa waxaad u haysataa culuwi nisbi ah, oo waxa waaye imaamkan kitaabkan u qori iyo adiga dhexdiina masaafadiina markii la fiiriya ayaa waxay noqonaysaa masaafo yar. Marka binisbati ilaa kitaabin mucayan yaa wuxuu ku leeyahay kelimada fiiriyaan macno kalena waa ugu noqon doonaa, aw binisbatin nisba aw qurbun dhawaasha binisbatin nisba ilaa kitaabin muctamad, kitaab oo muctamada loo nisbeeyey. Yanzilu, iska fiiri, yanzilu waa degaan raawiga, naazil buu noqonaa. Low warada ay low naqala haddaad soo naqliya daa xadiidkan can dariiqihi haddaad ka soo naqliya, yacni xadiid ayaad Bukhaari wari ama Muslim wari mathalan calaa sabiili lmithaal, haddaad dariiqa Albukhaari ama dariiqa Muslimaan ka warinaa xadiidkan haddaad tira xoogaha naazil baad noqoni. Laakiin haddaad tira sanad kale oo waxaa jira haddaas ku warisa xadiidka aas kor u kacaysa oo darajadii ida kor ugu yara kici, oo mathalan waxaa sanadkaaga ka soo dhacaa ilaa shaykhi Albukhaari ama sheikha Muslim. Mathalan Bukhaari ama Muslim baa wuxuu wariyey Yaxya buu xadiid ka warinaya, Yaxyaaga waaye Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayeen, Yaxya bnu Bukayr mathalan cala sabiili lmithaal, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr. Yaxya kaloo waxaa jira Muwada'a Maalik oo kale wariya oo la yidhaahaa Yaxya bnu Yaxya Altamimi. Ayib, Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibn Cabdillahi ibni Bukayr ayaad mathalan xadiid Bukhaari ka wariyey Muslim, isagana wuxuu ka wariyey Maalik, Maaligna wuxuu ka wariyey Naafic, Naaficna wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibni Cumar. Meeshaan macnaha sanadka waxaan u keenaa macno kale ayaan ula jeednaa, iska jir, liannahu midkan oo culuwiga oo nisbiga oo ila alkitaabi almucayan ayaa ilaa afar qaybood loo qaybin doonaa. Ayib, kitaabkan sheekhan markaas kitaabkiisa ka warisa fa in yasil matnigu ku keeni doonaa. Marka haddaas Bukhaari sheekhiisa la soo kulanta oo sanadka intaad soo kaxaysa aad sheekha Albukhaari ka soo dhacdo oo ka warisa, waxaa la yidhaahaa musaafaxa. Maxaa la yidhahaa? Musaafaxa ma muwaafaqa. Muwaafaqa Bukhaariyaas waafaqday ama Muslimaas waafaqday, Yaxyaabaas mathalan ugu soo dhacday Bukhaari, Yaxya bna Bukayr ayaas Bukhaari ugu soo dhacday, sanadkii waa soo kaxaysay, xadiidka uu Bukhaari wari ayaa Yaxya bna Bukayr adigana ka warisay, asagana Yaxya bna Bukayr buu ka wari, sanad baad usoo kaxaysatay, Bukhaariyaas waafaqday ama Muslimaas waafaqday, maxaa la yidhaha xadiidkaas? Muwaafaqa. Yaxya bna Bukayr kama soo uguma soo dhicini, xadiidka uu Bukhaari wari waxaad ugu soo dhacday Maalik, waxaa la yidhahaa muwaafaqa lama yidhahay, maxaa waxaa la yidhahaa bedel, ibdaal iyo bedel labadaba waa la yidhahaa. Maye Maalik uguma soo dhicini, Naaficaas ugu soo dhacday, ibdaalki ama bedelkii buu noqonaa. Cabdullahi ibni Cumaraas ugu soo dhacday, ibdaalkii ama bedelkii buu noqonaa. Maxay kala yihiin marka? Markaad sheekha sanadka kula kulantay, haddaad sheekha sheekhiisa kala soo dhacday, imaamka sheekhiisa haddaad ugu soo dhacday, maxaad ku magacaawday? Muwaafaqa. Haddaad sheekhiisa labaad ugu soo dhacdana bedel ama ibdaal waxaad ku magacaawdaba, ilaa mashaayikhdiisii kore kii ka mid oos kusoo dhacda bedel ama ibdaala lagu magacaaba. Waa laba. Maye sheekha Bukhaari kuma soo dhicin sanadkiisii, ee waxaad la simantay Bukhaari rijaashiisii ayaa xadiidkiis adi warisay, Yaas ila nabiyi, adigana xadiidka asaga ama xadiid kala yaas nabiga sal Allahu alay wasalam u warisi, waana isla egtihiin sanadkiinina. Ma dhici karta hadda waktigan? Mustaxiil wey. Walaa Bukhaari maayini, Bayhaqi iyo raggii dambeeyeenan xataa ay suuragal laheen hadda waktigan, walaa wakti u dhowna. Laakiin mathalan xaafid iyo waktiga ay joogeen waxaa la arkay xaafid xadiid nabiga iyo asaga sal Allahu alay wasalam uu udhexeeya 10 sanad. Nasaa-ina waxaa la helaa xadiid nabigii asaga udhexaysa 10 sanad. Nasaa-i goormuu joogaa? Bidaayat alqarni araabic buu dhintay. Saddex qarnigii saddexaad markuu dhammaaday, qarnigii afaraad bilowgiisa uu dhintay. Xaafidna goormuu joogaa? Qarnigii sagaalaad buu joogaa. Wa maca dalika xadiid waxaa la helay 10 ruux u dhexaysa xaafid iyo nabiga sal Allahu alayh wasalam, 10 ruux. Nasaa-ina waxaa la helay sanad asagii nabiga udhexaysa 10 ruux. Xadiidkan maxaa lagu magacaabaa marka? Musaawaad. Maxaa la yidhaha kaas? Musaawaad baa la yidhaha. Imaamkan iyo adiga sanadaas ku simanteen, musaawaad baa la yidhaha. Ayib, waa saddex qaybood. Kii hore u noqona marka uu sheekhi aas la warisi axadu mashaayikhika ayaa waxay la sinmeen xadiidkii uu Bukhaari warinayay, Bukhaari yaad la sinmay oo axadu mashaayikhika ama sheekhaagii baa Bukhaari la sinmay. Xadiidka uu wariyey waxaa la yidhahaa musaafaxa. Musaafaxa waa maxay? Yacni waxa maadaama adiga sheekhaadii xadiidka aad ka warisi aad Bukhaari la siman yahay, kaannaka saafaxda Albukhaari. Musaafaxa ma garanaysaan? Gacanta la isgeliyey maxaa la yidhaha? Musaafaxa. Musaafaxa ayaa la yidhaha. Marka sanadkan oo culuwiga oo binisbati likitaabin mucayan bay afartan u qaybiyeen. Afarta waa maxay? Muwaafaqa, badel ama ibdaal waxaas doonta ku magacaabo, musaawaad iyo musaafaxa. Afartan ay u qaybiyaan. Afartan waxay soo galayeen sanadkii oo binisbati ilaa kitaabin mucayan yaa isla soo galayeen. Waxaan dhahnay haddaas dariiq kale intaas ku warisa sheekhan kitaabkan iskale shiikhiisa haddaad ugu soo dhacda waxaa la yidhahaa muwaafaqa. Haddaad shiikhiisa labaad ama ka kor ugu soo dhacdana bedel baa la yidhahaa. Haddaad sanadka sheekhan mualifka oo kitaabkan iskale sanadka kula simantana musaawaad baa la yidhahaa. Haddaas sheekhaadi iyo sheekha mualifka oo kitaabkan le hadday sinmaanna musaafaxa la yidhaha, kaannaka saafaxta saaxib alkitaab ayaa la yidhahaa. Afartan ayay u qeybsamayeen binisbati ilaa imaamin mucayan ayaa afartan u qeybsamaya. Aan ku noqono matnigii. Waqasamuu way qaybiyeen hu oo caaligii ama culuwigii khamsatan shan bay u qaybiyeen kamaa ra'ow si ay arkeen culummadii. Kan koobaad qurbun dhawaasho way ila nabiyi nabiga loo dhawaada sala Allahu calayhi wasalam. Kan labaadna qurbun dhawaasho way ilaa imaamin imaam loo dhawaada axad ala'ima. Kan saddexaadna qurbun dhawaasho way binisbati ilaa kitaabin mucayanin muctamadin, kitaab muctamada oo kutubta mu'alafaadka aimada ka mid ah ayaas u dhawaatay markii loo nisbeeyey. Yanzilu raawiga waa degahayaa, hoos buu u degi. Low warada ay low rawaa ama naqala waxaa tidhaahaba haddaad soo naqliya daa xadiidkan meesha yaalla min dariiqihi ay dariiqi dalika almu'alif, mu'alifkaas dariiqiiska haddaas ku wariya xadiidka naazil buu noqonaa, dariiqiisii oo marka kasoo garab wariyey. Marka maxaa la leeyahay? Fain yasil lishaykhihi, dariiq kalan markuu ku wariya, fain yasil haddaas la xiriirsada raawigan lishaykhihi shaykhiisa oo shaykhi axad almu'alifiin shiikhiisii haddaas la wariya, mathalan adoo Yaxyaa ka soo dhacday oo kale waye muwaafaqa, fahuwa muwaafaqatun, muwaafaqa ayaa la yidhaha buu ku leeyahay. Ow shaykhi shaykhihi ama sheekhiisa sheekhiisa uu kala soo dhacay, fain yasil hadiis la xiriirsada oo sanadka la itisaala lishaykhi shaykhihi shaykhi shaykhin, yani lishaykhi shaykhihi way shaykhiisa sheikhiisi haddaas kala xiriirsada ama ka koro ilaa maar saxaabigi Badalun fa huwa badalun, badel wey. Oo waafaqahu, ama waa waafaqay mu'alifkii buu waafaqay, fii cadadin, tiriduu ku waafaqay, oo tirida adiga iyo nabiga idin dhexaysa iyo tariga mualifkan iyo adiga mualifkan iyo adiga nabiga u dhexaysa ayaa isla ekaatay, fa huwa almusaawaatu way kule. Oo waafaqahu, waa waafaqay, fii cadadin buu ku waafaqay, fa huwa almusaawaatu wey. Wain fardan yazid musaafaxaatun, wain yazid haddaas la ziyaada fardan, qofaas kala ziyaada, hoos u degtay, qofaas la ziyaaday, oo marka sheikhaadii iyo waxaa sinmay mu'alifkii, musaafaxaatun fa huwa musaafaxaatun, musaafaxaat baa la yidhaha ee fastabin caddaysuu ku leeyahay. Waa wax hadda waqtigan mustaxiila, laakiin sidaa ayaa jirtay, la socuu ku leeyahay mustalaxaadka ahlucilmi, waad arki doontaay. Fa in yasil haddaas la xiriirsada raawiga lishaykhihi, sheekha mu'alifka sheekhiisa haddaas la xiriirsada, fa huwa muwaafaqatun way muwaafaqa, yani haddee shicirka waa garanaysaa. Ow itasala, waa la xiriirsaday, lishaykhi shaykhin, sheekha sheekhiisi buu la xiriirsaday ama sheekha kasii korrey, fa huwa badalun way, ibdaal iyo badel waxaas ku magacaawdaba. Oo waafaqahu, ama sheekhii wuu waafaqay, fii cadadin, tiraduu ku waafaqay, oo tirada asaga iyo nabiga udhexaysa iyo tirada adiga iyo nabiga indhexaysa isku mid noqotay, fa huwa almusaawaatu way. Wa in fardan yazid, haddaas qofkoo la ziyaado oo qofka hoos ugu dhacana, musaafaxaatun fa huwa musaafaxaatun, musaafaxaat baa la yidhaha ee fastabin caddaysuu ku leeyahay. Waqidamu lwafaati aw 50 caaman taqadad taqasad ma in qoran taqadad iyo taqasad waa isku macnaa, waa isu dhawaana, aw siwaa 20. Waqadamu asamaaci wannuzuul, waqadamu asamaaci. Ayib, kan shanaad afaraad waxa weeye qidamu lwafaati, wafaadkii baa hormaray. Waa meesha aan lahayn labada nin hal sheekh bay xadiid iskala wariyeen, laakiin mid 50 sano ka horuu dhintay, midna mar dhow uu dhintay, had buu dhintay. Marka ninkan 50 sano ka hore dhintay, macno ahaan sanadkiisa inuu caali yahay la ictibaarin, intaas way, wax kale maaha. Kan kalena waxa weye ama 50 sano ka hore maahine, 50 sano maray tagtay, ama wuxuu ku leeyahay 50 sano oo 20 dhiman, macnaha waa maxay? 30 sano oo kale ka horaas dhintay, kan kalena hadduu dhintay. Marka xoogaha nooc oo culuwi ayaa ku jir uu ku leeyahay. Labada nin ninka waa iskala wariyeen, laakiin ninkan maadaama wafaadkiisa uu horreeyey, sanadkiisa inuu caali yahay ayaa lagu xambaaray. Waxaa lamid qidam samaac, samaaci inuu horreeyey, wafaadka maahin, samaaca horreeyey badal alwafaat. Oo waa maxay? Ninkan wuxuu ka maqlay 60 sano, 70 sano ka horuu sheekha ka maqlay, kana 30 sano ka horuu ka maqlay ama 20 sano ka horuu sheekha ka maqlay. Marka sanadkiisa waxaa la ictibaarina ninkaas aclaa min hada. Waa marka culuwi oo sifa ah ee culuwi oo masaafa ma ahin. Marka waa nooc adiga maarata un iskaga qadari meesha. Waqidamu lwafaati, wafaadki horreyntiisa, aw 50 caaman, ilaa 50 caaman oo kale iska dhe haddaad doonto, ay qidamu taqadumu 50 caaman, 50 sano uu horreeyey, 50 caamkaasoo taqadad tagtay, macnaha go'day ama taqasad waa iska dhihi karaysaa, intaba macno weyn oo kale ma lihin. Yacni 50 sano oo dhammaataba, insaramad oo kale unbuu ujeedaa, go'day. Aw siwaa 20, ama 50 sano ma ahin, 50 sano oo 20 dhiman, ilaa 20, 50 caaman ilaa 20 ayaas ninkan wariyey. Kan kalena intaas kadib ayuu may 50 sano ka horuu dhintay ama 30 sano ka horuu dhintay, kan kalena markii kadib oo dhintay. Waxa waaye waa culuwi oo nisbi ah oo maaragtay culuwi sifa way mog culuwi ma ahin, masaafa ma aha. Wa qidamu samaaci, samaaca horreyntiisana kadalika sidaas oo kale weeye, oo ayadana noocaas ay noqonaysaa buu ku leeyahay. Wanuzuulu, nuzuulki naqiidahu, naqiiduhu, asaga naqiidkiisa weye, oo fa khamsatan majcuulun, shan baa laga yeelay buu ku leeyahay. Yani wuxuu ku leeyahay haddii caaliga shan qaybood u qaybsamay, naasilkiina muxuu noqonaya asagana? Shanaas noqonaya bas, intaas way, wax kale maaha. Yani meeshuu kan nabiga u dhawaayey, kan nabiga waa ka fogaayey. Meeshuu kan imaamkan u dhawaayey, kan waa naazil. Meeshii kan kitaabkan nisbada u dhawaayey, kan waa mar yani marka culuwiga hadduu shan noqday, kan kalena waa shan. Intaasuu kuleeyahy beytka, intaasuu ujeeda. Wanuzuulu, nuzuulki majcuulun waa laga yeelay, ama wanuzuulu, nuzuulki naqiiduhu, naqiidkiisa way, yani diduhu buu ujeedaa, caaliga didkiisa way, oo fa khamsatan, shan baa majcuulun laga yeelay.
Ama fa khamsatun muxuu idin xarakeeyey? Mafcuul thaani oo kale majcuulan haddaas naa'ibulfaacilkeeda ka dhigta markaas naqiidka ama nuzuulka mafcuul thaani iska dhigaysaa marka khamsatan waa nasbini. Wainamaa yudamu maa lam yanjabir lakinahu culuwu macnan yaqtasir. Wuxuu ku leeyay wainamaa yudamu, waa la caayaa, culamadii way caayeen nuzuulka, maa lam yanjabir, haddaasan asaga ka maynin oo wax sabab oo kor u qaado oo macnihiisa kor u qaado hadday jirin unbaasan xooga ceeb yeelana. Laakinahu hase ahaatee culuwun macnan buu noqonaya haddaas injibaarma, ama laakinahu culuwu macnan, culuwulmacnaa buu yaqtasiru ku gaabsanaya. Yani wuxuu ku leeyahay xadiidkan naazilka oo sanadkiisa naazilka yahay haddii wax kale oo kaba lahay oo waa sidee culuwiga ictibaarta leh waa haddii sanadka saxiix yahay buu ku leeyahay. Haddii sanadka naazil yahay oo asaga aad sanadkiisa saxiix yahay, asaga saxiix yahay, laakiin sanadkan caaliga ah waxoogaha daciif yahay, dacfi ku jira, inqidaac ku jira, ama wax kale ku jira, ama dad dacfi ku jiraan, culuwigiisa wax ictibaar ah ma lihin. Marka midkan naazilka ah waa kabmaya, macna ahaan buu caali ku noqonaa. Marka walow sanad ahaan uu naazil ku yahay, xagga macna ahaan buu caali ku noqonaa. Waxaa la yidhahaa Sufyaan, may Sufyaan maaha, Wakiic yaa dalabadiisa la fadhi. Marka wuxuu yidhi: ayuhumaa axabu ilaykum, Acmash can Abi Waa'il can Cabdillaahi? Abu Waa'il yaa way Shaqiiq ibn Salama. Acmash can Abi Waa'il can Cabdillaahi ama Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi, ayuhumaa axabu ilaykum? Waxay yidhaheen kana dhow oo caali ah, leannahu Acmash iyo waxaa meeshii jooga iyo Abu Waa'il besa, Shaqiiq ibn Salama. Ayib, laakiin kan Sufyaan Athawri, Sufyaan dabcan Acmash mar hadduu Sufyaan sheegay waa Thawri, Sufyaan Athawri, Mansuur ibn Lmuctamir waa ninkii mithaalka loo soo qaadanayay, Mansuur ibn Lmuctamir. Maxaa la yidhaha, waxaa jooga Ibrahim Annakhaci, Calqama ibna Qays. Dabcan Calqamata ibna Waqaas ma noqonaya, Calqama can Ibrahim can Calqama haddaad aragta Calqamata ibna Qays wey. Calqamata ibna Waqaas Allaythi waa kii Cumar ka warinayey, Calqama oo Ibna Mascuud ka warinaya Calqamata ibna Qays wey Annakhaci. Marka wuxuu yidhi Calqama, wuxuu yidhi Sufyaan can Mansuur, Sufyaan can Mansuur can Ibrahim can Calqama waa faqiihun can faqiihin can faqiihin. Ama muxuu yidhi Acmash can Abi Waa'il fahuwa shaykhun can shaykhin. Dabcan Acmash afraadda oo mathalka loo soo qaadaas ka mid ah xifdiga iyo itqaanka shaki ma lihin inuu qabo, walow tadliis yar waxna inay iskaga jiraan ay dhici karaysa. Kadalik Abu Waa'il, laakiin raggan waa aimo fuqahaa oo maar sanadkooda dheeryahay. Marka sanadkan naazilka ah waxaa laga yaabaa inuu jabri hela oo aimo ay ka buuxaan. Yani mathalan waxaad aratay sanad uu Axmed warinayo can Ashaafici can Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar, walaa shaka yani sanadkan imaamun can imaamin can imaamin can imaam inuu yahay yaad arkaysaa. Sidaasoo kale uu ku ishaaraya. Marka wainamaa yudamu, waa la caayaa sanadka naazilka ah, maa lam yanjabir, haddaasan ka maynin ayaa la caayaa. Laakinahu hase ahaatee culuwu macnan buu noqon yaqtasiru ku gaabsamaya haddaas kabma wey macnaha, laakinahu ida njabara oo kale wey, haddaas kabma culuwu macnan buu yaqtasiru ku gaabnaanayaa oo markay culuwigiisaasuu noqona. Walibni Xibbaana idaa daara sanad min caalimin yanzilu aw caalim faqad, fain taraa lilmatni falaclaamu wain tara alisnaada falcawaamu. Ibnu Xibbaanna ba cajiib cajaa'ib kaleu la imaaday. Wuxuu leeyahay Ibnu Xibbaan sanadkan hal sanada waa naazil, laakiin a'imo oo aclaam ah ayaa ku jiro. Sanadna waa caali, sanadkan waa aclaam oo fuqahaa ku jiraan. Sanadkan caaliga ahna oo rijaashiisa gaaban yihiinna jad jahaalo oon xadiidka iyo fiqigiisa aan garanaynin, walow hiqaadba ha ahaadeene, Ayaa ku jiro seeliyaala. Marka laba sanad waa saxiix. Wuxuu ku leeyahay binisbati lilmatni keebaa maar sarreey ragga aimada midkay ku jireen buu ku leeyahay, midkan aclaamta ay ku jireen ayaa sarreeyuu ku leeyahay binisbati lilmatni haddaan fiirino. Ama binisbati lisanad haddaan fiirinana, yaa sarreeya? Xagga midkan ay cawaamta ku jiraan oonoo saxiixa ah oo gaaban ayaa sarreeya. Tafsiilkan u geli asaga oo haddayta waxaan soo dhahnay soomaha sanadka caaliga ah, sanadka naasilka ah hadda ay aimo ku jiraan waa injibaar baa galaya oo culuwu macnaas noqonayso, soo maana dhihin? Ibn Xibbaan asaga tafsiilkaanaas geliyo, wuxuu leeyahay xagga sanadkana kanaa ku sarreeya, xagga matnigana kanaa ku sarreeya uu ku leeyahay. Saasuu u kala qaaday. Walibni Xibbaana ayuu u sugnaaday, Abu Xaatim Moxamed Ibni Xibbaan Albusti ayuu u sugnaaday tafsiilkan soo socda: idaa daara sanadu, sanadka haddaas wareega, isku dul wareega, min caalimin, min bayni caalimin, caalim, caalimkaasoo yanzilu degayo oo naazila, aw caalin jaahilin, aw caalin nin sanad caali ah, min sanad caali ah oo faqada weeyey cilmigaas asaga weeyey. Fiiriya, idaa daara sanadu, sanadka haddaas wareegaya, min caalimin, bayna caalimin, nin caalima oo caalimkaasoo yanzilu degayo hoos oo naazila, aw caalin, aw min bayn min sanadin caalin, sanad oo caali ah kaasoo faqada weeyey cilmiga weeyey, haddaas labadan dhexdooda wareega. Fa in taraa ay fa in nadarta lilmatni, matniga haddaas fiirisa, falaclaamu, midkan aclaamta ay ku jiraana caali, huwa alawlaa waalcaali. Wain taraa ay wain nadarta, haddaas fiirisa, ila alisnaadi, isnaadka haddaad fiirisana, falcawaamu, cawaamti midkan ay ku jiraanba huwa alcaali ah. Saasuu u kala tafsiiriya asaga. Ya Ibnu Xibbaan, maxaa noo dhibaysaa? Alay taal warka hore aan soo ogaanay. Walibni Xibbaana buu u sugnaaday idaa oo ah idaa daara sanadu, sanadka hadalkiisa, macnaha jumlada dhan baas mubtada ka dhigaysaa, liannahu maxkiyun bilafdiha wey. Idaa daara sanadu, sanadka haddaas wareegaya, min caalimin, min bayni caalimin yanzilu, caalim oo naazil ah, ow caalin faqada cilman, sanad caali oo cilmi weeyey. Fain taraa ay fain nadarta, haddaas fiirisa, lilmatni falaclaamu baa awlaa. Wain taraa wain nadarta, haddaad fiirisa, alisnaadi, isnaadka haddaad fiirisana, falcawaamu, cawaamti baa awlaa wanaagsan. Sidaa ayuu yidhi Ibni Xibbaan. Wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.